Xisbiga Leegada hadda lagu faanana, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere oo Tuni ah ayaa hogaamin jiray, oo haddaba gurigiisii ku yaalla Muqdisho oo iskuulaadka lagu dhigo. Marka meeshaasaa waxaad ka aragtaa labadii xisbi ee Soomaaliya halganka Mirifle ma hogaamin jirin, Digilaa hogaaminaya. Haddii marka Mirifle markaas saameyn ay leeyihiin siyaasadeed, iyagu wax soo saaray lahaayeen sida xaqiiqada ah, markaasay ka muuqan lahaayeen. Midna aan kugu daro, federalismka marka la raadinayay, ninka federaalka loo dilay 47 toorey loogu dhuftay 1953-kii, Ustaad Cusmaan uu ahaa, Digil uu ahaa isagana. Intaasi ma fahamtay mise maadan fahmin? Of course boqortooyay ahaayeen Miriflaha, tii Gasaare Gude, tii Gawaaweyn, tii Eylo, tii Eelaay, lama diidana. Laakiin siyaasaddii, ma arkayse, Soomaaliya dowladnimadeeda markaasi calanka waxaa noo siday Digilaa noo siday annaga. Markaa Sayid Cabdiraxmaan nin wax og waaye, he knows very good. 91-dii marka ay Mirifle Siyaad Barre horta macnihii markii dambe arrimaha dibadda iyagaa dhisay. Maxamed Cali Xaamud, ninka Siyaad Barre uu ku aaminuu ahaa, dowladdii xoogga badnayd arrimaha dibadda, macnihii macalimiin yani Qur-aankay yaqaaneen Miriflaha. Okay, Qur-aanka maadaama ay khatar ku ahaayeen, qofka Qur-aanka yaqaaneen Carabigu yaqaanaa. Macalimiintii Soomaaliyeedna iyagaa noqday. Mirifle say ku noqdeen dowladdii markii Siyaad Barre ay timaado? Waxay ku noqdeen yacni dalka luuqadda Carabiga saameyn badan oo ku lahaa. Jaamacatul Carabaan ku jirnay. Arrimaha dibaddana, ma arkayse, macnihii dee, ma arkayse, qof af Carabiga yaqaano oo Jaamacatul Carab u dhow dhow ayaa loo dhiibay. Maxamed Cali Xaamud uu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, isagaa dhisay arrimaha dibadda, strong macnihi political affair of Somalia. Sidaa awgeed marka iskuulaadkii oo dhan macalimiin iyo dugsi waxaa yani waxaa ka noqday macalimiinta, ilan dalka maogta hadduu barbaaraya aqoon badan ma jirin. Mirifle macalimiin noqday. Marka macalimiinta Soomaaliya ay noqdeen, sidaasay macnihii siyaasadda kusoo galeen. Digil marka suu u dhammaaday, maadaama halganka uu ku jiray gumaysi la dirir uu ahaa, dowladnimadii way baabi'isay marka Digilka siyaasadooda. Mirifle marka 91-dii jabhadihii soo galayuu kow ka ahaa. Marka jabhadaha Isaaq iyo Majeerteen iyo Raxweyn iyo Ogaadeen le ma hayno iyo Habargidir, jabhad kale maa jirta Siyaad Barre la dagaashay. Afgooye yaa ka soo galay? Ogaadeen iyo Raxweyn isla socota. Siyaad Barre life Liberia iyagaa 5000 kaga dhintay Miriflaha. Marka Sayid Cabdiraxmaan warka uu kuu sheegayo waa xaqiiq. Nimanka Mirifle la yidhaahdo Digilkaa siyaasadda kaga horreeyey, caddayntana waa ku tusay iyaga. Laakiin Siyaad Barre ay siyaasadooda ka soo bilaabatay 91-diina iyagaa wax ka riday. Haddana saacaddan la joogo wixii oo dhan iyagaa horboodaya siyaasiyanna. Miriflaha iyo Digilka, Digilkaa siyaasad kulul, Digilkaa aqoon badan, laakiin Mirifluhu waa mooryaan iyaga. Aniga waa ka dhashay, waa aqaanaa maogta. Shaati guduudaa soo baxay, iyagaa lugaha ku dhegay. Digil marka ilaa hadda stanbay ku jawaab fiirinayeen. Marka sayidka uu mahadsan yahay, wax badan uu yaqaanaa, maasha Allah, maasha Allah. Nin maogtahay Soomaalida runta inay isu sheegto, runta inaan ogolaano annaga xataa dhaliishana inaan qaadan karno waay. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. Qof walba wuxuu galay iyo wuxuu guday waa la yaqaanaa. Soomaali way istaqaanaa. Yacni Siyaad Barre dadka uu macnihii wax u taray ayaa inta badan dilay. Dad badan uu wax taray buu Siyaad Barraa dilay. Halow, idaacadda waa joogtaa, soo dhow.
Salaamu calaykum. Horta malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Waxaan jecelahay inaan jaanisku siiyo adiga keliya, hadalka aan kuu daayo. Waa kaa maqnaan doonaa 5 daqiiqo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa horta, salaan ka bacdina.
5 daqiiqo waa kaa maqanahay. Hadalkaaga dhankaarita u dhigo. Ilaahay iyo rasuulkiisa waalida un ha caynin.
No, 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 waxa macaynina. Waxaa la yidhi gudiney haddaan gobolkayga kugu jirin imaad goyseen. Koonfur Galbeed Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa dhibaato umuusan geysan, waa dhibaato iyaga isku geysteen. 70 jir oo waxaan ku leeyahay awoodo inuu madaxweyne su soo sharaxo oo Digil iyo Mirifloo dhan ku matelayo federaalka oo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ah horta qaato muxmadiisa inta dib oo ugu soo noqday. Hase iska ahaatee, Xasan Sheekh waxa uu rabay ma gaara waaye. Haa, waa gaaray. Wuxuu rabay inuu birta iskugu dhiibo oy islaayaan, waana dhacday. Inay qaxaan, waana dhacday. Ina lacag laga dul sameeyo, qaxooti laga dhigo, way sii socotaa, way bilaabatay. Wixii uu rabay oo dhan horta Xasan waa heliyey. Danna kama lahan maxaa la dhahay, Digil Mirifle hadduu dan dadka leeyahay, kuwa Soomaaliya joogo oo isla iyaga ahow asxaan u samayn lahaa. Raxaweyntu waxaysan ogeyn, waa umulo, waa ilowsha dhowda, waxaysan ogeyn inay iyaguna is rabin lana rabin. Marka niman yahow, aniga kolley ra'yigayga waxay ila tahay dadkan dhibaato aanan iyaga isku haynin Ilaahayna kuma hayo, ummadda kalena kuma hayso. Sababtana waxay tahay iyagoo isma rabaan, lamana rabo, wax iskuma quuraan, waxna ma quuraan. Halka xabo ee isdhaho soo bax, ilaa haddii dib loo noqdo, yaa kasoo bilow waagii RRA-da, oo waxaan ku leeyahay saddex rijim, afar rijim ee isaga dambeysay, waa la ogaa dadkii kala jibiyey isla iyagay ahaayeen. Tii maxaa la dhahaya, ii sheeg, Madoobanuuna wixii kala gooyay isla iyaga ay ahaayeen. Marka dadkan dhuuntaa daloosho barkooda, kii firfircoon oo aan yes maan dhehaynin oo nin ficiisoo kale aan u sujuudayninna, iyagaa maxaa la dhahaya, ii sheeg, lugaha ku dhegaayo. Marka halkay ee la rabeen Koonfur Galbeed, Xasan uu la rabay, horta maantay taallaa qabsada. Waa maanta 2026 Soomaali gumaysto kusoo duulo oo Soomaalida kale waxaanan qabanin qaabilayay qaatay waa Koonfur Galbeed oo oday 70 jira hogaaminaya. Marka aniga kolley waxay la tahay ra'yigayga, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Gobonnimo dhintaan dhihi lahaa aniga, hala gobonnimo dhinto. Kii dhimaayo gobonnimaha ku dhinto, kii xaq gobonnimo dhinto, ninkii dhinto xaquu ku dhimaha. Nacasna dee waa iska noolaan karaa, soo maha? Kii nacasana ha iska noolaado, ha iska cuno. Ninka dhalinyaradii oo Koonfur Galbeed ahayd askartooda maanta asoo 70 jira dhahaya waa Arsenal, caqliga laga sugayo maxay tahay? Kan warka loo dhiibay akhriya ayaaba iiga sii daran ani. Marka aadanow, reerkan Ilaahay naga abuuray, iyagana isma rabaan, lamana rabo, magacba maba rabaanba iyo mansab. Waa la hadlaa Lafta Gareen. War ani Lafta Gareen kama hadlooyo, waxaa ka hadlooya systemkan iyo maxaa la dhahay, isheg, mustaqbalkaa siduu noqona. Maye 7 sano iyo hay sidii raxaweyntu ma 7 sano keliyay jirta nimanyo. Waxaan aniga ma aqaano meelay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa ii cad Xasan Xaraash inta uu rabo maanta inuu gacanta ku hayo, inuu birta isugu dhiibo, ninba ninkuu ka qaalisan yahay laga dilo, la barakiciyo, hablahooda la fuulo, dhigooda la xalaalaysto, dabadeetana lacag laga sameeyo. Already hadda Xamaraa loo qaxayaa, waxaan ku leeyahay baadiyihiyaa loo qaxaya, berrina diyaaradoo ku garaacay, iyagoo miyiga joogaa lagu garaacaya beeraha ahay. Wixii lagu samayn jiray Janaale iyo maxaa la dhahay ishak iyo Jamaame iyo Jilib iyo aa lagu sameeyhaa biduuni kalaam, cid isweydii doontana ma jirto. Aadanow, Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga gobonnimo dhinta. Birta way nagu dhacday, wayna haysataa, kaftani ma jiro, gabarteena guur ma leh. Marka bartuu inaga joogo hadda bal muxuu kaga duwan yahay ninkaa ninka dhamaynaya reer Falastiin? Wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Ilmo iyo dumar oo dhamayhaya iyo ciyaalkana waa la mid. Haye, habar 80 sano jirta, 100 sano jirta, cagaf la geliyaha, muxuu kaga duwan yahay kaasi? Kani wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Marka ninkii difaacayo oo ku difaacaya amba qabiil ama shilin lasoo siiyo, kan dhabaata habeen maad jirin, garashana ma lihid. Nacas waxaa la yidhi naf male xiniyuhu hadday nacas ku yaalaani, alla maxaa nacas ku jiraa reerkani? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay subxaana qaadirka ahaa baa idin maqane, Ilaahay aamina oo naftiina aamina oo dhulkiina aamina oo jiritaankiina aamina. Naftu mar bay go'daay, geeri xaraga la dhinta haddaad dhima haysaan. Ha nacasnimo dhimanina oo gobonnimo dhinta. Aniga saasaa kulleyba dhihi lahaay. Waxayna ila tahay Xasan bartu uu rabay maantayna haysaa. Soomaaliya oo dhan waxa aan qabanin oo annaga keliyana qabta maxay yihiin oo raalli aan ku noqon? Qoorqoor waa kaasaa, xabad jug kama dhihin. Puntland waa iska soo celisay. Maxaa la dhahay, odagii kaleentooda oo maxaa la dhahay Kismaayo jooga maalin caduu soo qabtay, ilaa Kenya u galeen. Lafta Gareen waa uga baxiyey, waa u baneeyey, hal xaba ma ridin. Sababtana waxay ahayd in dadkaas ay dhammaadaan iyagoo abaari ku socotoo diidaya. Geesi buuna ahaa, leanno dadkiisa kumuusan dagaalamin, waa ka baxiyay ayro dhalatay. Hadduu odagan Khaatimo xumada ku socda labadoodaba waa laba 80 jirahe Ilaahay iimaanka ka qaaday. Hadday rabaan, hadduu rabo inuu wax hagaajiyo, alashan heerkan maanta ay gaartay maysan gaari lahayn. Waa ku soo talagalay, waana maxaa la dhahay, wayna u socotaa hadeertaan, way u bilaabatay. Hahay, lacag baa dhiiggiina laga samaynaya, waa inaa saa u ogaataan. Aadan Madoobana idinma rabiyo, Xasanna warkiisaba daa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, Aadanow, naf male xiniyu hadday nacas ku yaalaani hala gobanimo dhinto. Hadalka lama hayo, sheekada waa saas.
Waay, ma arkaysa adiga in la dagaalamaa qabtaa marka?
Aniga haa, hala gobanimo dhintaan leeyahay anigu, liannahu maba kaftami karnabe, kaftan nooma yaale. 2026 nin 9 bilood ku dhashay adiga soo horkac ee dadkaaga ku lay ee Arsenal waayo dhaha. Yaa caawa damiirkii, caawa dadnimadii, caawa diintii aan sheegan jirna, Aadanow, xaggee mare? Mid kasta oo war aniga fiiri, aniga Lafta Gareen ma difaacayo oo wallahi inaan difaacaynin, laakiin aawa magaceena iyo mansabkeena? Ii sheeg. Lafta Gareen hal qof uu ahaa, malaa'ig ma ahayn, waxna wuu qaldaa, waxna wuu saxa, laakiin aawa jiritaankeena? Ii sheeg, aawa magaceena? Ma jiro. Dad baaba dafiraya, kugula dagaalaya adiga. Habeen muusan jirin, habeen muusan jirin ninka difaacaya waxa maanta meeshaas ka taagan. Wixii la rabana maanta waa lahaya. Dadkeena qaxooti waa kuwan wada qaxaya. Adduunka dad ka tiro badan, dad ka dhul fiican iyo dad calashan oo ka hoggaan xun maan arkin reerkan. Aniga ma garanayo masiibadan meelay nooga imaatay. Wuxuu meeshan waxay u baahan tahay in loo dhinto, Ibraahimow. Hadalka marka maxaa la dhihi jira, sorry, Aadanow, waxay u baahan tahay meeshaan in loo gabanimo dhinto. Dad lee soo herayo ilaa maxaa la dhahay, isheg, ciddaanba iyagoo adduunka oo dhan isugu tagoo laleeyahay weli waa nool yihiin, annagana waa noolaahaynaa. Marka aniga intaasaa kusoo gabagabeyn lahaa. Meeshaan waxay u baahan tahay in loo dhinto. Hadda waa aragteen waxa ka dhacay Shabeellaha Hoose, maxaa sheekadeeda waa dhamaatay. Dir oo shaqo ku laheen iyo adduunyo kale ilaa Etoobiya ilaa waqooyi aa laga soo abaabulaya. Yaa u sabab leh? Way ku qasban yihiin de, inkastoo iyaga naftooda hadda aan waxba ka dheefayn, dadkii biyaha ka gadaayay ay yihiin, waxba laga dheefaynba kuwaanbo ee jahanamo daris Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigay. Laakiin waxay u baahan tahay xoog lagu jooga, saaxib. Meeshaan waxaa la yidhi biyo la tuutuugo kor ma dhaqaan. Meeshaan tugtug laguma joogaayo, amba in kurdida Soomaaliya ee raxan weyn noqoto ama inay wax ka
Way laakiin meesha saas markaa u hadasho, ma is leedahay Digil Mirifle macnihii Soomaaliya qaabkan haddaysan iska bedelin way ku qaldayin inay joogaan Soomaaliya ku noolaadaan? Meel Digil Mirifle ay ku noolaan karaan Soomaaliya ma ahan haddii aysan isbedelin oo trending aysan ku samaynin siyaasadooda military iyo dhaqaale. Ma is leedahay yacni waa khalad inay ku noolaadaan Digil Mirifle Soomaaliya qaabkan hadday ku socdaan?
Laba le ugu saas waaye, waaba tahayba, jawaab male. Laba le ugu noolaan karaan: labo, inay wax iska celiyaan, inay kabaqaad noqdaan, maskiin noqdaan, madaxa laga garaaco bes, ama inay dad jira noqdaan ee wax iska celiyaan. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Wayna adag tahay, Aadanow, way adag tahay. Waxaa la yidhi hadduu doqon kula dhashay maalin walbaa oynaysa, liannahu qofka kaa fog waxba kuma yeela, moogta. Hadda ninkan Jaamac laleeyahay Soomaaliya meesha ugu ficneed buu ka haystay. Muxuu ugu qabtay Digil Mirifle? Adaa ku weydiiyey ani, iga ii sheeg. Wuxuu ugu qabta ma jirto. Wax muuqdo oo ninkaas oo dadkaas u qabta ma jirta, ma jirto. Balse waxaas waxaa ka sii daran, Aadanow, ummadda shacabka ah dhiigooda lacag laga samaynaya. Ma dadkan uma muuqdaan miya? Dadkan magac maba raadinayaan, hunguriya raadihayaan bes. Jiritaan iyo mansab maba raadinayaan. Dadkan waxay raadinayaan keliyaato inay wax cunaan bes. Hadda odagaan 80 jirka labadoodaba waxay ururiyaan, goormay cunayaan? Ilahan kugu dhaariyay, adduunka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam 63 sano ku dhintay, goormay cunayaan dadkan hadda waxay ururinayaan? Wallaahi meeshaas waxay u baahan tahay rag bay u baahan tahay, iyo lacag iyo talo iyo feker iyo xoog midaysanay u baahan tahay meeshaas. Laakiin nin kasta oo nina xiniyo ka lalaadaan nin maaha, Aadanow. Tusaalaha ugu fiican annagaa hayna, meel kale ma laga raadinayo. Dadkan maxaa tirida ah, si kasta ay isku laayaan, marka jiritaan ay timaado, kii diinta ayaa xitaa maxaa la dhahay isha isku mid ay noqonayaan. Anigu ma fahmin ummaddan waxa ku dhacay, Aadanow, anigu ma garanin. Dadku ma beeraley baa, ma siyaasadaysan fahansanayn? Ma ninka eeg bal ninka maanta kugula ma habeen dhaweed meel aan ka doodaynin, ninaa wuxuu igula murmaa, mataqaanaa, Adiga maxaa tiriyaa ku hadlaysaa? May maba ihide, orogada xorayso. Already wuxuu aaminsan yahaba isaga inuusaba geda lahaynba, aadanow. Saasooba calashaan saasooba aaminsan yahaba, micnaha ma fahmaysaa? Marka dadkan aniga
Marka ninka mayga qofkii maxaa ku hadla hadda qaaraa waxay ugu dhahaan ninkan Raxweyn oo isku diraayo uma dhalanin, qaaraa ay dhahay aniga. Marka waxay aaminsan
War waa nasaqan yihiin, waa eberkooda.
Luuqadda in lagu hadli karo iyo dhalashada inay kala laba tahay ma oga miya? Ku soco.
Annaga hadda kuwan aan dhalnay ee meelahan, adiga hadda kuwaaga af Soomaaligooda waa sidee? Perfect miya? No, ma noqon karo. Hooyo waa taallaa lagu leeyahay ama aaba waa yaalla.
Ilmahayga hadda af Soomaaliga way yaqaanaan, maasha Allah, laakiin ma arkayse Yani ha yani Kuwa dambe waad dareemi kartaa wax yar inay wax soo gelgelayaan.
Maya. Haya. Maya. Aqoon way ku fahmayaan, laakiin saa adiga hadda af Soomaaliya ugu hadashay aniga ugu hadla, ma cunug inta ku dhashay u hadlaa?
Way adag tahay, kuwa aad loogu dadaalay marka laga
Way adag tahay niyo. Ha, way adag tahay. Aniga weli wax kale maba isku dayo wallahi. Marka guriga la joogo haddana si laguga maqan yahay af Soomaaliga meel unba
Maya, laakiin iyagu laakiin qofka haddii af maxaa uu ku hadlo, Raxaweyn inuu yahay ma aaminsana hadduu
Waxbaa ka qaldan dadkan, wax badanaa ka qaldan. Laakiin aadanow, reerkan aan ka dhalan ninkii ka
Kuwo badan kuwo badan oo Raxweyn u dhashay oo waxaa jira af mayga aan aqoonin, way jiraan.
Waa buuxaani, xitaa kuma ciilbixi karo. Xoogaa waa jijibiya, laakiin kuma ciilbixi karo. Ma fahamtid inaan
Oo weliba xataa macnihii laga yaabo inay ka qadiyad badan yihiin kan mayga ku hadlaya. Qadiyaddu kuma xirna, ma ogtahay?
Maba ku dhegaysanaya. Isla markii personal attack, luuqadaa ku hadlaysaa lagugu attack ah. Mid nin waa nin lagu leeyahay.
Marka Raxweyn marka waa cunsuriyin soo ma dhihi karno? Iyagu waxay dhahaan wanan cunsuriye, laakiin iyagaa
Cunsuri number one iyaga way. Haddana cunsurnimo aan waxba la isugu tarayn bay haysataa. Kaaga daranba haddaad cunsuri tahay, waxdaad ficil leedahay, maxaa ku gaaraya walaal? Cunsurinimo tii ugu liidatay iyagay ka bilaabataa ay ku dhamaataa.
Ha wallahi.
Waana dad aan khadiyadu ka sinayn. Qofkooda geesiga ah waxay ku ataagayaan inuusan kaas hadlayo aanu ku qabiil lahayn. Ka waran? War aniga fiiri, bakeeri biyo ou leeyahay siyaasi weligay ma cabin. Haddana waxaan ku faraxsanahay inta aniga tareen ka raaco ama aan gaarigayga ka qaato inaan tegaayo Jarmalka xaflad ka jirto, aan Beljamka aadayo. Aadan, may maqlaysaa? Aabo agteeda waxay ka eedba aniga wax weyn. Waxay la tahay aniga, waxay ila tahay, aadanow, ama kurdidii Soomaaliya noqohaynaa ama waxna xoreeyaa noo soo baxaayo ama waa lalayha dhalinyaradana dhiiggeeda sidoo odaga xunkaa soo gariiraaya uu yidhi dadka banaanka wahawaaye in wax laga qabto wahawaaye. Alla hooyoy, aadana waa ku salaamaya in adeer madaxaygu xanuuna kuwaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaashaasi si fiican bay u dhigtay, wayna ku mahadsan tahay. Inta ma arkayse aan ka maqnaa inay stuudiyaha Southern Media Corporation ay ma arkayse macnihii nagu sintay nafsadeenna. Mararka qaar waa ka baxnaa. Haddee ciidamada maqaarsiib daraad waxaan kuu sheegay hub iyo rasaas iyo waxyaaba badan inay soo gaareen. Waxbaan ku tusayaa hadda kolley, ma arkayse, annagoonan isxamanin. Soo ma jeedaan? Baydhabo ka baxa markaan dhahaya shacabka, aniga waxbaan ogaa. Waxaan Baydhabo adduunyadan weligeed Baydhabo laguma ridin. Waxaan Baydhabo iyo wax ka darana loo soo wadaa. Marka Aadan Madoobaha shacabka idin dhahaya jooga waa beentii. Daraad muuqaalaan idiin soo duuba aniga, inta xataa maqaarsiib aanay dhihin ka baxa magaalada, ka baxaan idin dhahay. Siyaasi warkiis ha dhegaysanin, berri wax kuma qaban doono, waa beentii. Caruurahooda way kala baxeen. Kuwa dhahaya jooga hadda inay gabaad idinka dhigtaan, idin laayaanay rabaan.